Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay Shiinaha la gelayso dagaal foolka fool ah haddiiba Shiinuhu isku dayo inuu weeraro jasiiradda isu haysatay inay tahay dowladda madaxa bannaan ee Taiwan. Hadalkan ayaa yimid kadib markii xildhibaano ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Maraykanku ay booqasho rasmi ah ku yimaadeen jasiiradda, waxayna ku wargeliyeen maamulka jasiiraddaasu inaanay ka welwelin khatarta ka soo socota Shiinaha, dowladda Maraykankuna ay si toos ah iyaga u garab taagan tahay. Sanadkii hore ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu sheegay hadalkan oo kale ah, isagoo xilligaa dalka Jabaan ku sugnaa. Waxa uu yidhi: "Waxaanu si toosa ula dagaalamaynaa Shiinaha haddiiba uu damco inuu soo weeraro Taiwan." Xilli dambese waxa uu sheegay inaanu Shiinuhu lahayn wax qorshe ah oo noocaas oo kale ah. Haatanse xildhibaanada ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Maraykanku waxay mar labaad sheegeen dowladoodu inay diyaar u tahay inay dowladda Shiinaha foolka fool ula dagaalanto haddiiba ay soo weeraraan jasiiradda yar oo ay taageeraan. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa waxaa kacsanayd xaalad u dhaxaysa Shiinaha iyo Taiwan kadib markii haweeneyda jasiiradda madaxweynaha ka ah ay booqasho ku tagtay dalka Maraykanka. Wax yar dabadeedna booqashadaasu aan farax gelin magaalada Beijing waxay amartay ciidamadeedu inay u ruuqaansadaan dhanka Taiwan. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxa socday abaabullo dagaal oo dhan walba leh, haddii ay noqon lahayd dowladda Shiinaha, Taiwan, Jabaan, Koonfurta Kuuriya iyo Maraykanka iyo weliba Filibiin. Marar badan ayaynu warbaahinta ka maqalnay in dagaal ay kaabiga u saaran yihiin dowladaha Shiinaha iyo Maraykanku, inkastoo mar walba diblomaasiyadda doorkeedu uu ugu dambeynta guulaysanayay ayna noqonaysay mid shaqaysa, lagana baaqsanayay dagaalada. Haatanse waxaad mooddaa xaaladdu inay sidii kasii adag tahay. Waxaynuna indhaha ku haynaynaa daawadayaal arrintaa Taiwan iyo wixii kasoo cusboonaada, annagoo idinla wadaagayna marka ugu horreeya aanu helno xog lagu kalsoonaan karo.